Qoysaskani Soomaaliyeed oo gaaraya boqolaal qoys ayaa waxay ka soo barakaceen gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada ay dagaalada ka socdaan ee dowladda Soomaaliya ay howlgallada ka wado, sida Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Dadka qaarkoodna waxay ka yimaadeen gobollada ka sii koreeya ee Hiiraan ilaa iyo Jubbooyinka. Waxaa jira qoysas danyar ah oo halkan ku sugan oo 2 toddobaad degmada Dayniile ku sugan, kuwaasi oo ka soo barakacay degmada Owdheegle iyo nawaaxiga Bariire ilaa iyo aagga gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka danyarta ah qaarkood deegaanadan ay uga soo barakaceen Xamar ayay soo gaareen, waxaana ay dalbanayaan in gurmad degdeg ah loo sameeyo dadka loona soo gaaro, sida dowladda Soomaaliya ay u caawin jirtay bulshadana inay u soo caawiso dadkani dhibanayaasha ay ku nool degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah bulshada danyarta ee ku sugan kaamamka barakacyaasha degmada Dayniile oo ka warbixinaya xaaladooda nololeed, goobaha ay ka yimaadeen iyo dhibaatooyinka ay soo mareen.
Madda hadda waa naga daran, waaba baabac bay joognaa. Ilmihi meesha la bidhaan dirbaa hataa baca mumkin meel la galay malaha haya, waa gaajaysan yihiin. Qof gaaji iyo macdi roob hadaa usuu da'o waaba baabac waay. Meesha gargaar ahaan u soo xirnay waa magaaladii Muqdisho, Soomaali, magaaladii Soomaaliya waay. Marka baabaa joogna marka waa inaa sad agsahaan waa dadka waa ujeedin, waa dad baabaa joogo yaa.
Haye. Haye, marka degmada waa ka hesheen meel aad ku noolaatiin, laakiin naf iyo nolol iyo waxba u baahantiin.
Dhibaana haasta meeshaan dhibaan u imaanay. Waxa aan soo qaadana hadda gurigaana taa wax ma yaal. Waa dhibaataysanahay.
Haye, maxaa soo jeedinaysaa aad codsanaysiin hadda?
Waan soo codsanayna aniga waa baahannahay, waa dhibaataysanahay. Dhib hoog lahaan qabnaa, waa gaajaysanahay, wax ma haysano.
Waxyaabaha ugu daran hadda u baahantiin maxaa ka mid ah?
Hadda aan u daran aan u bahaysano, wax aan haysano oo dab la saarayo malaha. Waa la fadhiyaa guriga, wax ma jiro.
Roobabka da'ay saameyn ma ku yeesheen?
Saameynka roobka waa quwaay, roob macnaa mininka taa waa iska quwaay, darbaalna ma haysano, waa dhibaataysanahay, dhibaa jiro. Dhibkaana meeshaan la keenay, waa lasoo barakacay, dhib hoog lahaa jiro.
Maxaa marka baca iyo waxyaabahaas u baahantiin?
Waxaan guri waa loo baahan yahay, wax la haysto male.
Wallaahi noloshayna aadaa u dhiban tahay.
Haye.
Wax raashin la dhahayo meesha aan ku hayna male. Magaalada la galaa waa la shaqaysanaa la dhuhaya, magaaladii idnagu kasaysa male, idna hogaaminaysa oo shaqada meeshii taalna geynaysana ma jirto. Meesha saasaa hadda ku joognaa hadda.
Haye, wax gurmadana ma arkin ilaa hadda.
Ma ilaa hadda wax anaga gacanteena soo galay ma jirto hadda.
Maxaa codsanaysiin?
Wallaahi si degdeg ah inaan lagu soo gaaraa codsanayna anaga hadda.
Waxaa sidoo kale goobtan aanu kula hadalnay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dayniile, gaar ahaan agaasinka samafalka, iyaga oo sharaxaad ka bixiyey sida dadkan ay u soo dhoweeyeen, halkan ay u dejiyeen iyo duruufaha nololeed dadkan ka muuqda, maadaama dadku ay soo mareen waddo dheer oo qaarkood ay ku soo lugeeyeen, iyadoo sidoo kalena ay jiraan haween uur lahaa oo ku dhalay waddada, iyaga oo duruufo adag oo xagga nolosha iyo caafimaadkaaba ay ka muuqato.
Waxaan codsaynaa ciddii Ilaahay wax siiyey, hay'adaha gargaarka. Kow xilka kow wuxuu saaran yahay dowladda Soomaaliya uu saaran yahay, waa dadkeedii, waa rafaadsan yihiin, waxay haayaan in la soo gaaraan. Idaacadda qaranka hadda noo timid oo na soo booqatay, waa uga mahad celinaynaa. Dadkan baahida hayso oo dhibaataysan waxaan codsaynaa in la soo gaaro wixii la heli karo. Hay'adaha lookalada, kuwa deeqda bixiya, deeq Ilaaha bixiye, dadka muslimiinta wax haysto, cid kastoo Ilaahay wax siiyo, dadkan meelay galaan hadda xilli roobadeeda la galay, meelay ku hidaan waa u baahan yihiin.
Kuwa horena meesha baahiyay kula dhibanaayeen. Cidday meesha u joogaanna waa dowladda iyo inta wax sadaqaysan karta oo wax la bixi karta. Annaga ka maamul ahaan meelay degaan iyo amnigoodaba waa ku dadaalnay. Cidda wax la bixi karta oo wax sadaqaysan karta waxaan ka codsaynaa oon coddheer ku leenahay inay ka soo gaaraan. Inta qoys meel dega u baahan yahay ka dhibaataysan yihiin wax allaala iyo wixii lagala soo gaari kara iyo qof walba waxay u qaban karta in loo qabtaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo.
Degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho waxaa degan kumanaan kun oo qoysas barakacyaala, kuwaasoo u baahan gargaar bini'aadanimo, haddii ay tahay dowladda Soomaaliya iyo haddii ay tahay hay'adaha samafalka ee ka howlgala Geeska Afrika. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.